Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Daadmadheedh iyo isuduwaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Munaasabadan xilka lagula kala wareegayay oo ka dhacday xafiiska badhisaabka ee gobolka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha, madaxda ciidanka bileyska, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Daadmadheedh, Maxamed Colaad Ibraahim, oo ugu horreyntii halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay, isagoo sidoo kalena soo bandhigay waxyaalihii u qorshaysnaa ka wasaaradahan.
Biyuhu runtii anigu waxaan imay iyadoo aanay shaqaale joogin oo keligay aan ahay, isuduwihii horena xilkii laga bedelay. Maanta waxaynu haysanaa gaari v egasa oo waxa weeyaan GT oo wasaaraddu leedahay baa inoo jooga, laba mini water system oo imika bishan gudaheeda aanu dhamaystiray magaalada oo u baahan in la istaadho biyaha magaalada loo soo daayo. Ceelashaas waxaa loogu talagalay, anigu aan ugu talagalay, maadaama magaaladu ay abaar tahay, inaan laga xilliga roobka ugu yaraan aan la waayin wax yaroo biyo jaban oo dadka masaakiinta ay iibsan karaan oo gaarina kara xaafadaha. Yaalla gobolka Daadmadheedh hal ceel riig oo ah taariikhda markii ugu horreysay ee ceel laga cabo magaalada gobolka Daadmadheedh guud ahaan. Sanadkan u dambeeyey waxaanu gudbinay shan qof oo shaqaale ah in loo qoro gobolka. Shantii qof laba ka mida sanadkan waa naloo aqbalay, waa nalaga aqbalay. Waxaana rajeynaya inay sanadkan bilowgiisa bisha koowaad, labaad, saddexaad inay usoo dhacaan mushaharka.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Daadmadheedh ee maanta xilka la wareegayay, Cabdilaahi Cabdi Jaamac, ayaa isaguna geestiisa sheegay inuu halkaa kasii anba qaadi doono howlaha shaqo ee wasaaradda.
Oodweyne biyo la-aantiisa iyo wixii ka taagan iyo baahihu qabo aad baan ugu joogo, dee u dhex jooga, meel kuma maqnayn. Horumarka Oodweyne sayn uga shaqeyno, ama biyo ha noqoto ama wax qabad kale ha noqotee, sayn uga shaqeyno insha Allah diyaar baanu ahay.
Xubno aad u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiin, cuqaal iyo waxgarad oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalinba nin baa hayo, waa iska qori, waa qorisu dhiibka weeye.
Ilaahay mid khayr qaba ayaanu kula rajaynaa oo dambe. Isuduwaha cusubna waxaanu leenahay, dee adigana waanu kuu ducaynaynayo, ducunbaad iminka iyo dardaaran ayuunbaad naga mudanta.
Waddadii Oodweynaha ilaawin, waddadaasaa baahi badan ugu haysa madaxweyne iyo biyo la'aanta.
Mas-uuliyaddu cid bay saaran tahay. Isuduwaha waxaan farayaa saaxiibkay Cabdilaahi, waxqabad ha lagugu xusuusto.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khaasaar Rooble iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa iyaguna geestooda sabootiyey isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Daadmadheedh, iyaga oo sidoo kalena soo dhoweeyey islamarkaasna u duceeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay.
Duwihii biyaha Maxamed Colaad ee hore xilkan hore hayey waxqabad wacan buu soo qabtay, si fiican buu shaqaynayey, meel wacan buu soo gaadhsiiyey. Isuduwaha cusub ee la wareegay xilka Cabdilaahina waxaan u rajaynayaa inuu shaqo fiican qabto.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, go-aankii ka go-onaa Oodweyne inuu biyo helo weli wuu ka go-ayay go-aankii madaxweynuhu. Ama riigag buu soo diraa. Maanta wuxuu marayaa in hare la fadhiisiiyo, Oodweyne loo fadhiisiiyo oo uu aanu qiimeyntii ka qaadnay oo imika hirgelaysa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.